Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashada ka dhacaysa berri magaalada Hargeysa. Waa doorasho aad u xamaasad badan. Waxaa loo tartamaya waa kursiga Cabdirisaaq Khaliif, sidii godhabkii uu tuuray intuu dadkiisa ugu adeegay. Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxajis iyo labadii habrood oo wada socday ayaa berri isku bareeri doona. Berri shaatigaa la iskula bixi doonaa, kii adkaadana berri arki doona. Doorashadaas maanta waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Cali Jayte Cismaan oo dul istaagay qodobo aada xasaasi u ah, siro badanna fashiliyey, kana hadlay Hirshabeelladii hore, haatanna Hirshabeelle loo baxshay, iyo xaaladda Hiiraan State. Ayadana waa falanqayn doonaa, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro doorashada beri dhacayso, xamaasadeeda wadata oo Hargeysa ka dhacaysa. Aan ku hormaray beri doorasha waxay ka dhacaysaa Hargeysa. Waxaa loo tartamayaa kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kursigii Cabdirasaaq Khaliif intuu reerkiisa Harti ugu shaqeeyey uu sidii godhabkii u tuuray. Kursigii waxaa u tartamaya wiil Samaroon ah oo la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil la yidhaahdo, oo beeshii Samaroon ay garab taagan tahay, kabtaada iyo toolkaagaba dhexdaa looga jiraaye, oo baarqa baarqabdhalaya oo reerkiisa wata. Dhanka kalena dhinaca ku haya garbaweyntii Garxajis, dhinaca ku haya niman Garxajis la yidhaahdo, oo nimanka markii la yihahdo xildhibaano, xildhibaan markii la yidhahdo ugu tirada badan Somaliland waa Garxajis, oo 27 xubnood leh baarlamaanka ku dhexleh. Ba horta dhinacaas. Dhinaca kale waxaa ka tartamaya Muuse Biixi baa ka tartamaya, nin uu wato 84 jira, waagiisi horena Dhulbahanta reer yaada ka dhashay, haatanna uu ka dhiibay reer la yihahda Sacad Muuse oo Habar Awala, oo reerka ku dhashay Muuse Biixi, oo weliba ballan iyo axdi ay kala galeen, oo Muuse kitaab jaamaca ugu maray: "Muuse uu kursiga haddaad isaadhi, sidii ilmo aad dhashay kuugu shaqayn mayee, waxaan kugu shaqaynayaa sida xaaskaaga oo kale." Xaaskaaga waa ka naxariis badan tahay, moogta ilmahaaga, sida xaaskaaga oo kale. Bal xaaskaaga haddaana ka tugtug roonaan oo ka dhiiranaan oo ka daryeel badan meeshaan ninkaa meesha taadhay maahi, nasaba maahi haddaanan xaaskaaga ka tugtug roonaan. Muuse wuxuu yidhi: "Kitaab jaamaca waxaan ku maray, haddaad sida xaaskayga ila shaqaynaysid ee sida Cabdirasaaq Khaliif aadan reerkaaga iga raacayn, inaan naf iyo maalba ku duldhigo." Dhankaa kale iyo Wadani, wiilkaa Jibriil, wiilkaas haddii aan ku royay Cali Xaamid Jibriile bay dheheen bustahaaga dhiganeen. Okay, marka aan awoodaha sidaa dhigno, waa sii falaqeynayna. Doorashadaani maxay ka dhigan tahay? Marka doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhici jiray ee hoolka baarlamaanka marka la galay lagaga tuuray Xasan Munaafiq kursiga ku qabsaday, maxaan ka baranay? Hadda ka horna maxaa anu idinkaga sheegay? Habeenkii guddoonka baarlamaanka la doortay, ninkii ila socday xilligaasaa ila socday, waxaa idin garanaysaa, waxaa idhi: "Nabad iyo nolol doonteedii dabaday ka daloshantay, kursiga waana lakaga adkaanaya." Yaa xasuusta habeenkaa? Yaa xasuusta Khayso Diiriye iyo Caliyaro iyo Dabcasar iyo habeenkaan lahaa jaakadaha badbaadada hal xirto, doontana biyaha laga dhuro, muddaa la soo shafeecsanayay, yaa la kala tagin habeenkaan lahaa? Markaan guddoonka baarlamaanka marka la dooranayo, waa awood ay ku tartamayaan mucaarad iyo muxaafid. Awooddaas waxaad qiimeynaysaa ayadoo madaxweyne la gaarin, guddoonka yaa ku adkaaday, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa ku adkaaday, haddii mucaaradku ku adkaado, madaxweynaha mucaaradka qaadanaya, ila mucaaradku meeshaa kasoo baxaya. Haddii muxaafid ku adkaado, madaxweynahana muxaafidkaa yeelanaya. Marka guddoonka baarlamaanka marka la doortay, hebelow madoobahaas markuu soo baxay baan gacmaha taagaan, waxaa idhi: "Waa laka adkaanaya." Kuwa badan oo siyaasadda dhali macnaha bignary ka baa ila yaabay oo lamaisdhiibi rabtaa igu hayay. Haddii wiilkaas Samaroon dhulka lagu jiido oo Muuse Biixiyoo taagan Samaroon, madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo markii islaan oo muraysa xariga laga soo jarayo, mid 40 baxaysa Dukaan weyn oo Sacad furtay. Waxaa shaqooyinkaas aan u diro baa idinka badan, mana geydaan kursiga guddoonka baarlamaanka. Muuse Biixiyoo leh haddii uu ku guulaysto kursiga saaro, waxaa caddaanaysa wiil baarqa baarqa tadhahay inuu Muuse yahay. Meeshuu kursiga matoobada ku dhiftana aan looga daba hadli karin. Garxaajis oo 27 xildhibaan leh oo Habar Jecla iyo Habar Awal oo la isku daray ka xildhibaan badan, oo maanta mucaarad oo taagan Cali Xaamud baan kursiga saarayna, haddii laga guulaystana maxaa soo baxaya? In ay 27-kooda xildhibaan ay yihiin humbul humbul daanyeer barwaadhogor oo wax tayo ah aysan ahayn, dad la adeegsan karo, la gadan karo codkoodu uu yahay. Daanyeer baa hadda ka hor wuxuu yidhi, daanyeer baa ilmihiisii waxaa cunay libaax. Daanyeeradiisii ooyeysuu yimi, naa maxaa kugu dhacaysatay? Ilmihii libaax baa cunay. Si inta saa ugu ilgishay, naa ninku intaa iga leegya say ti adaaba dhagor weyn, afku saa u kala qaado. Suu yidhi, maiga ilka waaweyn yah? Adaaba ilka waaweyn bay tiri. Suu iige hanash hanash ha inta soo yidhi buu libaaxiyo geed hurda dul yimi. Waa ku qayliyey soo libaaxiyo ilka qaaday. War maxaa rabtaa bi libaax buu yidhi, su indhuu kala qaad. War maxaa jira? Suugu argagaxay. Wuxuu yidhi, ilmihii aad cuntay qaybtii kalaan kuu wadaa aan ka soo tagtay, iga qabo. Marka humbul humbul daayeer bar waa dhogor. Haddii nimanka la yidhaahdo Garxaajis oo 27 xildhibaan leh hadday Cali Xaamid la soo bixi waayaanna, biq madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Guddoomiyaha baarlamaanka haddaa la soo bixi weydaan, madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Ee isaga huleela meesha, khayr Allaha idin siiya. Biri doorashaasaa dhacaysa, annagu daawadayaal baa nahay, siirigaanu yeelanaynaa. Marka laga soo tago labadaa nin, waxaa beri kala hadaya afar beelood ba kala haday, afar beelood: Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku dhinaca oo isgarab taagan, Garxajis iyo Samaroon isgarab taagan. Labadaas afartaa beelood baa garoonka wada gelaya, mid baana guulaysanaya. Kii ku guulaysta guddoonka baarlamaankuna madaxweynaha aan dhicinay Somaliland wey. Kan kalena forma eva waa yuusi doonaa, dulmanaha yuusuu noqon doonaa. Marka berriba ka hor dhici mayno natiijada, berri baan sugaynaa. Garbaweynta Garxajis iyo Samaroon oo socda iyo labada habrood ee godhobka wata baan sugaynaa berri meesha ay wax dhigaan, meesha ay wax dhigaan baan sugaynaa iyo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Ama dee Samaroon kursigaa ma geydo oo keenkeenaha iyo haddii ala kuya xarikajaraha islaamaha umulbaxa ah waa Saylici keliyayda geyda, ama qabiil waxay noqonaysaa saa inta isu kala baxsha, guddoomiya baarlamaan u tabi kara, madaxweyne u tabi kara, barqa baan la noqonaysa. Sideedaba madaxweyne ku-xigeen waxa la yihahdo hadduu khayr leeyahay, ambiyadii baa lagu soo dari lahaa, ambiyadii, nebiyadii baa mid kasta waxa kusoo daraya nebi ku-xigeen, kusoo daraya nebi ku-xigeen haddii ku-xigeen khayr leeyahay. Samaroon berri baan arkaya awooddiina idinkay Garxajis, Habar Jeclay, Habar Awalna iyo godobkay wataana berri baan arkaya iyagana. Almiidaan waasac. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Muhiimadda ay leedahay guddoonka baarlamaankuna waa intaas. Waa ka baxay qodobkayga ku xiga. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha Hiiraan State, ayaa shalay siro badan banaanka soo dhigay. Waxa uu kow banaanka soo dhigay ninkaasi gebi ahaanba halgankii hal sano ku dhowaadka uu ku jiray oo reerka Xawaadley la yidhaahdo uu ku dabar go'ay. Dabargo markaan ku leeyahay, dee waa ku dhiig baxeen maal, rag, cudud, ciidan, nooc kasta. Ilaahayna waa ku guulay halgankaa intaasoo dhiigay u mareen, dalkoodiina ay ku xoraysteen. Maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Hirshabeelle inuusan halgankaasi raalliba ka ahayn ayuu caddeeyey. Intaa waxaa sii dheer, caddaynta iyadu ma noqonayso ama Cali Jayte oo noo sheegayo kama ahayn keliye, qodobo muhiima oo la taaban karo ayuu cuskaday. Bal horta aan kaga dhex baxo Cali Jayte qodobadii ugu muhiimsanaa, labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee uu yidhi haddaan been ka sheegayo, almiidaan waasac, idaacadu waa furan yihiin, ha ka hadlaan kuwa aan beenta ka sheegay. Waa kane, ila dhegeyso.
Waa tahay, hogaamiye Cali Jayte, bal waxaad inooga warantaa waxaad isku qabateen adigii maamulkii aad horay uga tirsanayd Hirshabelle.
Waxaan isku qabannay horumarka ummadda, wax kale iskumaynaan qaban. Waxaysan raalli ka ahayn cadowga inaan ka saarno Shabaab, dalka inaan ka saarno raalli kamay ahayn Hirshabeelle. Waxaana caddayn kuu ah dhowr dhacdo ay sameeyeen. Kow, ninka la yidhaahdo ninka yaree hadda hogaa weli jooga kambanigaas Hirshabeelle madaxda ka ah, anigu hadda uma aqaan inay dowlad tahay, waxaan u aqaanaa kambani yaree qola ku qoryaysato inuu yahay. Waxaa caddayn ku ah ilama aan Aadan Yabaal ka tagnay hal maalima guulaha Ilaahay Shabaab naga siiyey idaacadda kama uu sheegay maalin maalmaha ka mid a. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo caddayn ku ah, waxaa guddoomiye degme ka ahaa nin la yidhaahda Dhooboy ayaa guddoomiye degme ka ahaa degmada Matabaan, oo aan ugu tegey markaan la dagaalamaynay Shabaab. Shabaabna degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne way kala go'need oo ka dhexluhu ku jiray. Waxaan maray xuduudda kilinka shanaad laba habeen. Markaa ninkii la hoday howlgala uu ila sameeyey, asagii baa meesha laga bixiyey. Yacni waxaan ku tusinayaa taakooyinka lay dhigayay. Mar hadduusan ka sheegan idaacadda guulaha laga gaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, uu yacni ay noqon weydaba inuu aqbalo in guulaha Ilaahay naga siiyey Shabaab, waxay ku caddaynaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino, qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. Waxaa ummadda u timid oo adduunku bixiya lacag 4 milyana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan wax yar tusaaleeyo, aadna uguma tarax tegayo, koraan ka goynaya kor. 4 milyan oo dollar ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey.
Maxaa loogu talagalay markaa?
Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga $10,000 ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa.
Waana 4 milyan lacag.
4 million wa dagaalka intaa la eg halka sane lagu jiray. Afartii milyan tobankaa kunaa ka gashay dagaalka, 10,000 kun.
Maxay tahay sababta?
Sababta dagaalkuusan raalli ka ahayn.
Markii xaqiiqada laga hadlo, ninka madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, annaga ummad Soomaaliyeed baan nahay, nalama waxyoodo, waxna nama seegana. Soomaalina waa is dhashayo, warka wada helaysaa. Markii xaqiiqada laga hadlo, bal anoon dowladda weyn u tallaabin, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa wada og tihiin Hiiraan ninka madaxweynaha ka ahi beeshiisu xilliga ay dagaalka gashay iyo xilligii Xawaadle dagaalka galay ma xasuusataa? Intii loo yeerayey "Abgaalow soo galooy, soo galooy, dhulkiina xoraystooy", oo Al-Shabaab oo dhan inta guureen oo dhulkii Hiiraan laga cayriyey ay dabadaba u galeen dhulka Abgaal, meesha ay kasoo duulayaan ay tahay guri Abgaal, meesha ay haddii aan ku yahay saldhigga u ayuu guri Abgaal, meesha ay hubka kasoo daabulayaan yaa guri Abgaal. Ma xasuusataa? Ha, dabcan wax kuma seegana. In badan baa hore uga faalleen, marna intaa ku laaban. Madaxweyne ka waran Cali Jeyte guddoomiyaha baa reerkiisa dagaal geliyey, madaxweynese reerkiisu dagaal gelin waayo ilaa reer magaan Masjid Cali Guduud iyo waxaa markii igu leeyahay Abgaal ciidanka dowladda ka dagaalamaya reerkiisii maanta qabiil qabiil bay isku laynayaan oo isku aabiinayaan.